Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta darsigeenu wuxuu ku saabsan yahay sidii aynu u samayn lahayn hadday usero fara badan oo kula isticmaali jiraan qofka adminka ah mooyaane, usero kale hadday jiraan oo isticmaala ama ka dhex shaqeeya shirkadaada, sida aad userada maanta aada ugu samayn lahayd softwarekan dhexdiisa, iyo sida haddii qof walba, mid walba oo userada aan samaynayna ka mid ah, qayb mucayana uun hadduu shirkadda ka shaqeeyo, isagu qayb muxadada un ka shaqeeyaa. Markaa ma doonaysid inuu dee shirkadda waxeeda kala dhumala arko. Adigu admin baa tahay, qofka shirkadda controlaya baa tahay. Marka dadkan kale, userada kale, ma doonaysid inuu mid walba full access inuu u haysto shirkadda, inuu macluumaadkeeda meel walba yacni uu iska galo. Waxaad doonaysaa qof walba meesha yarees intuu ka shaqeeyo inuu ku ekaado. Adiga adminka ah ee meesha iska leh mooye, inta kale inay mid walba meeshooda ku ekaadaan baad doonaysaa. Marka sidaa aynu ugu samayn lahayn taxdiidka mid walba meeshiisa ah iyo sida aynu userada u samayn lahayn baynu maanta baranay. Okay, marka waxaad tegaysaa halka ay ku qoran tahay company, menu barka halka ay ku qoran tahay company baad tegaysaa. Markaad company ku dhufato, waxaa kuusoo baxaysa listigan dheer baa kuusoo baxaya. Listigan dheer hoos usoo raaca. Hoos markaa usoo raacdo, halkaa ay users ku qoran tahay yaad la sii raacaysa. Marka waxaad ku dhufanaysaa set up users and roles. Markaad halkaa ku dhufatid, waxaa kuusoo baxaya daaqadan yar. Iminka ahaan hal user un baa jira, halkaasna waa adminkii, waana halka iminka shirkadda aynu kaga jirno, isagaa ku jira waan. Marka usero kale iminka ma jiraan. Usero kale sideennu u samayn lahayn baynu baranaynaa. Marka si aynu mid jadiida u samayno, halkaa hoos, halkaa u sarreysa ay new ku qoran tahay ku dhufo. Marka halkaa ku qoratid, waxaad qortaa qofka userka magaciisii qor, maalan ba Cabdillaahi. Passwordkii baad qoraysaa. Passwordka waa shay muhima oo xoog muhimka ugu ah shirkadaada. Inuu passwordkeedu inuu inaad shirkadaada u samayso password waa shay muhim ku ah, waana inaad bedeshana markii aad muddo la jooga waa inaad bedesho. Ta kale waa inuu maaragtay meelaha 8 ilaa 12 isugu jira lettero iyo nambaro inay yihiin bas. Laakiin innaga maadaamo aynu waxaan tijaabo yahay, wax badan ma sii qorayno, bal aynu xaba xabadun gelino. Iminka hal baan gelinay. Okay, ninka Cabdillahi la yidhahda passwordkiisu waa kaa, waa user jadiida. Marka userka rolekiisu muxuu yahay? Muxuu ka shaqeeya aynu u ogol lahay bese muxuu yahay? Haddaan iminka full access idhaahdo dhammaan, qofkan waxay ka dhigan tahay meel walbuu geli karaya, laakiin ma doonayo. Bal waxaan doonaynaa uun qofkani inuu ku ekaado banking, wixii banki ku saabsanon inuu qofkan ku ekaado. Bal haddaan saa intaad ugu dhufatid, markuu calaamadda kuu saaro aadha, marka aadhka xaggaas waa qofkani wuxuu accesska u lahaa, uu meeshuu maaragtay qofkani ka shaqaynayay, isagu halkii uu access u yeelan lahaa weyn iyo halkaa ku gelayay. Haddaan kuwa kale kusoo dar, xaggan bay imanayaan. Bal marka xabadda intaan ku dayno aan okay nidhaahno, halkanna iska xidh marka oo close dheh. Markaasaa uga xidha. Iminka tii adminkahayd baa noogu jira. Marka aad usero fara badan samayso shirkadaada, softwareka sida halkaa un ha ka bixin, halka u sarreysa un ha ka bixin oo ha xidhin. Weli userkii baa ku jira ka dhiganta. Markaad soo furto, userkii buu kusoo kacaya. Marka waxaad samaysaa file intaad tidhaahdid, hoos u soo soco oo close company log off halkay ku qoran tahay halkaa ku dhufo. Marka halkaa ku dhufato, adi meel kaluu ku geynayaa. Daaqadaa uu soo saaray ani daaqadaan ahayn, laakiin taadaa saxa, sababta tahay anigu trialkii, yani waxaan isticmaalayaa intii muddadii bilaashka ahayd baan isticmaalayaa. Marka ani ima soo saaraye, ta noocaa kale ii soo saaraya. Okay, markaad taa ku dhufatid, shirkadaadii baa dib u laba furanaysaa. Marka shirkadaadii dib u laba furo. Okay, markuu sidaa kugu soo furo, qofkii ku jiray ee u dambeeyey unbuu halka kuu gelinaya. Marka waad iska masaxaysaa. Waxaad leedahay anigu qofkaa ma ihi, anu ninka maan ahay baad leedahay. Passwordkaagaan, passwordkii aan soo gelin waan gelinayna. Okay baad leedahay. Marka bismillah, waka ta kale waxaad ogaataa had suumadan ogeyn maaragta markii inaynu environmentiga QuickBookiska inaynu si fiican usoo habeynay oynu wax badan kasoo babedilay. Taasi waa per user. Qof walba yacni waa sidiis, waa inuu isagu sidii u hagaajisto. Ee kama dhigno haddii aynu userkii hore soo hagaajinay oo aynu halkan wax kasoo bedelay inuu userkan automatic isugu bedelayo, ma aha. Waa inuu userkana isaguna uu sidii oo kale Uu u babedisho isna oo halkii ka bilaabo oo waxaynu xaggan sare marinay, colorkeenu ka bedelay, waxyaalihii oo dhan gebi ahaan ma jirto, sababtoo tahay waa user jadiida. Marka user walba waa mid u gaara, yani si u gaara, laakiin wixii xisaaba iyo wixii kale sidii kale waa shirkaddu waa tii. Intan xaggan waajahadan ba isbedeshay bes. Haddaa halka arkaysiin laba lacagood oo mar hore intaynu qabanay ayna weli deposit gareyn baa jira. Halkan lacagaheenu kharashku waa iska sidii uun, yani shirkaddu waa iska sideedii. Bal haye, qofkan marka aynu eegno waxa uu samayn karaya. Marka haye, hadduu damco inuu iminka purchase order sameeyo, bal ku dhuf. Waxaa la leeyahay adugu purchase order uma haysatid, laguma ogola inaad purchase order samaysid. Okay, permission ma haysatid. Sidoo kale hadduu agaab qaba is yidhaahdo, wax walba uu sameeyo, hadduu invoice sameeyo is yidhaahdo, laakiin banking markay gaadho, bal inuu write, inuu check qoro maalan ba isku dayo, check wuu qori karaya, sababtoo taa bankigu qayb wixiisi waaba shaqadiisii. Okay, hadduu isku dayo inuu banki reconcile gareeyo oo maaragtay reconcile inuu sameeyo, wuu samayn karaya, waa banking, waa shaqadiisii. Yacni wixii banking ku saabsan oo dhan wuu samayn karaya. Hadduu doono inuu lacag wareejiyo, uu wad intuu meel ka wareejiyo meel kale u wareejiyo, uu wareejin karaya, sababtoo taa waa shaqadiisii. Laakiin wax kale uu samayn karayaa ma jirto. Okay, markaa sidaa waxaad ku ogaatay sida intii user la sameeyo qof walba door gaara loogu samayn lahaa oo shaqadiisu waxay ku saabsan tahay uu ugu ekaan lahaa qof walba. Laakiin qofka adminka ah isagu waa full access buu haystaa, waana qofka keliya ee userada samayn karaya, qofka keliya ee userada samayn karaya weeyaan. Bal haddaa imika ninkan uu is yidhaahdo usero jadiida samee, bal aan eegno marka. Waka permission ma haysatid baa lagaa yidhi, yaa laga yidhi inaad adu usera samaysid. Marka taana inaad la socotid oo qofka adminkan baa soo samayn karaya. Markaa sidaas waa sida aad usero aad u samayn lahayd. Okay, bal hadda shirkaddeeni nagu celi, userkeeni keeni nagu celi. Marka waxaad tidhaahdaa shirkaddeeni noogu laabo. Haddaad la socotaan, adminkeeni inagu maynaan weli u sameynin wax password. Adminkeenu password ma leh. Marka admin markaad qortid, lagaagama baahna inaad passwordka geliso, sababta weli password maynaan u samayn. Haddaan u samayn waan gelin lahayn. Markaas waa bilow password, saasaan ku gelinaa. Okay, marka waad arkaysaa in interfaceka maaragtay software kukaa isbedelo, sidii hore noogu soo laabtay. Marka per user buu waxaan ku shaqaynayaa tacdiilaadka iyo waxaan aad ka bedeshay waajahadan. Okay, markaan intaa ogaanay sida userada loo sameynayo, bal cashirkeenna qeybtiisa dambe iyadana waxaynu ku baranaynaa waxyaalaha banking la xidhiidha. Waxyaalaha banking la xidhiidha maxaa ka mid ah? Sida check loo qoro, taa iyada waynu ka dhargsanahay, si fiican baynu soo baranay. Sida deposit loo sameeyo, in badan baynu deposit soo sameynay. Sida lacag loo wareejiyo, iminka waxaad doonaysaa inaad intaad banki lacag ka qaadid, inaad banki account intaad ka qaadid account kala geysid, ama khasnada intaad lacag ka qaadaad bankiga geynaysaa. Siday si walba ahaata, sidii lacag loo wareejiyo, laba siyood baad lacagta wareejin karaysaa. Halkan intaad tagtid, transfer funds waad oran karaysaa. Waxaa kaloo tegi karaysaa halkan general journal entry ay ku qoran tahay. Bal waxaynu sameynaynaa halkeena soomaynaan lahayn soo saddex akoon baynu xaggan lahayn, Dahabshiil iyo saving iyo cash. Bal waxaynu ka wareejinaynaa 655-ka, 655-ka intaynu saving ka qaadnaynu Dahabshiil geynaynaa, akoonka intayn ka qaadnay kan geynaynaa. Okay, bal dariiqada xaggan aynu maro. Waxaan filayaa mar haddaad ila socotay ay lacagi naga go'day inaan lacag kale intaan meel kale kasoo sameynay halkan kasoo wareejinay. Markaa sidaad lacagta usoo wareejinaysaa, halkan ku dhufo. Bankiga aad lacagta kasoo qaadaysaa waa kee? Waa saving baynu nidhi. Saving intaaba kugu jirta. Imisaad kasoo qaadaysaa? Waxaad kasoo qaadaysaa 655. Hay, xaggeed geynaysaa marka? Akoonkeed geynaysaa? Dahabshiil noo gey. Hay, markaad sida Dahabshiil kuu geeyo, haddii ay jiraan madaragtay memo iyo waxaad qoranayso ood leedahay lacagtii Dahabshiil, lacagtii saving laga soo qaaday Dahabshiil la geeyey. Marka waxaas yacni waad qoranaysaa, taariikhdana xaggaa waad ku qoranaysaa, taariikhda saxdaad xaggaa ka dooranaysa. Save and close. Marka waka lacagtani 55 baa noo soo hadhay, xaggana lacagtii baa xaggaa noogu biirto, Dahabshiil noo tagtay. Dariiqada kale, bal 655-keenu taa ka qaadno, iminkana iyadoo aynu kusoo celino Dahabshiiltaynu ka qaadnay baynu iminkana iyadii kusoo celinayna. Maxaan odhanaynaa marka? Uu bankiga lacagta laga soo qaadaya waa kee? Waa Dahabshiil akoonka laga soo qaadaya. Dahabshiil waa kay ka baxayso. Waxaan waa asset Asset markuu yahay, lacagtu markuu decrease ku dhaco, creditkay ahaanaysa 655. Okay, xaggee tegaysaa? Waxay tegaysaa saving account bay tegaysaa, 655. Okay, markaasaa tidhaahdee save and close. Marka xaggan maxaa dhacday? Lacagteeni baa noo soo laabatay. Lacagteeni markii hore xaa ka qaadnay, waxaa ku wareejina, haddana tan xaa ka qaadnay. Yacni labadaa dariiqa waad u wareejin kartaa marbaad usaa jecesha. Okay, marka taas waa taas. Banking waxaa kaloo noogu jira reconcile waxa la yidhahdo. Reconcile waxay ka dhigan tahay wax kale ma aha, waxa weeyaan markii muddadii ay muddo ay gaadho ama bishii ama aad waqti markay gaadho, bankigu statement uu ku keenaya akoonkaaga waxa kugu jira. Xaggan waxbaa noo programkuna waxbuu noo hayaa oo bankiga intaaba matalan akoonkan intaaba kugu jirta, kan intaaba kugu jirtuuna leeyahay. Laakiin yacni bankigana statements bay noo keeneen oo wixii bankiga akoonkaas akoonka wixii noogu jiray. Markaad labadaabaad isla samaysaa, marka macna waa taswiya, waa labadiibaad isku mid ka dhigaysaa un weeyaan, oo hadduu wax khilaafaada jiray oo difference u dhexeeya labadooda yaad ogaanaysaa oo differencega wuxuu yahay iyo yani sheekasaas waa taswiya un. Bal reconcile ku dhuf. Yaan reconcile garanaa marka? Bal cashkeenna aynu reconcile garayno. Beginning balancekeena waa intaabuu ahaa markii hore lacagtii inagu jirtay. Haddii mar hore aad reconcile garaysaneed, halka markii hore aad reconcile garaysay lacagtii kugu jirtay halkaa kuusoo dhigaya. Okay, iminka markaa ending balance iminka imsaa noogu jirta? Aynu nidhaahno 54,000. Markaa sidaa tidhaahdid, tab iska dheh. Hadday service charge jiraan iyo datekii iyo interest earned hadday jiraan, labadaba halkan baad gelinaysaa, akoonadana waad kala gelinaysaa. Marka continue baad leedahay. Continue markaad tidhahdo, wixii shaqada ee wixii shaqaa ee la wixii check ah iyo wixii paymentiisa ee laga bixiyey cash wuu xaggan kugu sheegayaa. Xagganna waa lacagihii la deposit gareeyey. Marka tan waxaynu leenahay, tan waan ognahay lacagtaas meesha ku baxday, taa waan ognahay oo qofkii aynu shaqaalaheennii haween, shirkadda biyaha lacagteena markii siinay waan, RTD lacagteena siinay waan. Yacni waxaan oo dhan waa lacaga aynu inagu bixinay oo waynu ognahay. Marka Xaliimada waan ognahay, dadkaas waa dadkii maarata inoo shaqaynayay ee shaqaalaheenna ahaa. Jabuuti Telecomta markii waa lacagtii aynu siinay. Marka differenceska halkaa hoose hadday la socotay, halkaa markii hore haddaan imika ma aan ka wada qaado marska aan wada saaro, haddaan ka qaado, difference loo dhexeeya intaa buu noqonaya. Marka mar walba soo saaro, difference wuu soo yaraanaya. Sababtay tahay lacagtaas yacni way meelaysan tahay ka dhigan tahay. Lacagta waa qorshaheeda waa la fahmay, waa sax. Tan waan ognahay, tan waan ognahay waad leedahay. Cabdilaahiga waan ognahay. Okay, lacagtan aan deposit garaynay marka taariikh inta ahayd waan ognahay, tan waan ognahay. Xaggan maxaa dhacay? Marka labadii way ku mutawaasi bay ku noqdeen oo way ku sinaadeen. Laakiin hadday jiraan intan, yacni weli hadday jirto difference, markaa intan dhammayso uu jiro, imika leave baad leedahay oo halkaa baad ku daysanaysaa ilaa aad kasoo ogaato yacni halkan differenceka waxa u dhexeeya wuxuu yahay. Laakiin marka ay no difference uu yahay oo wax maarata farqi uuna u dhexaynin oo labadaas ay siman yihiin, markaa waxaad leedahay reconcile now baad leedahay. Okay, tan okay baa iska leedahay. Marka wuxuu ku yidhi, waxaan ku tusayaa warbixin baan ku tusayaa. Warbixintii ma waxaan kugu tusaa isagoo faahfaahsan mise isagoo lasoo summary oo iska soo gaaban mise labadaba? Summaryga uuna tus waxbaha maarata. Haddaad doontana close baa iska leedahay, waxbaa tusin baad leedahay. Haddaad soo print gareynaysa waad ku dhufinaysaa bal, laakiin summaryga hana tusayso. Tan okay iska dheh. Markuu sidan kuu soo saaro, wuxuu ku siinayaa iyadii oo aan faahfaahsanayn oo lasoo gaabiyey, oo marka inta mareed samaysay, inta mareed check iyo payment bixisay iyo inta mareed deposit garaysay iyo wixii oo dhan buu iyo lacagtii iminka kugu jirta intii uu kuusoo bandhigaya. Marka sidaan waxaad ku ogaatay sida reconcile loo sameeyo oo taswiyo sida loo sameeyo. Bal maantana hadduu Ilaah yidhaahdo intaa aynu ku joogno.